Waa mahadsantahay abaayo Deeqo. Marka hore iyo Radio Daljir aad baan ugu mahad celinaya. Mar kale abaayo, nidaamkan qof iyo hal cod waanu kusoo baxnay oo dhalinyarta iyo soo saarayaba dumarkaba, iyadoo aan qofka u eegeen exda iyo qabiil iyo cidduu garab wato, laakiin u eegayo aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa iyo codka shacabka uu kusoo baxayo. Nidaam dimuqraadi oo aada u qaali ah weeye. Waxaana hirgeliyey oo mahadeeda iskale bacd Allah Doctor Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay noo tahay wax farxad ah in maalin dimuqraadiyadii iyo la hirgeliyey xorriyadii iyo qof walba inuu kasoo bixi karo, fursada ay u heli karo.
Rajo intee la eg baad ka qabtay inaad kacaasha ahaan soo bixi doonto, aad ka mid noqon doonto xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka?
Wallahi abaayo Deeqoy, rajo aada u sareysa ayaan ka qabay oo ma garanaysaa hiddiilin himilo sare leh, waayo waxaan ogaa inuu yahay hal qof iyo cod, uusan ahayn wax beeleed kusoo baxaya ama maxbuubatada kusoo baxaya, uu ahaa bulshadaas inay ku codayso, codkoodana kusoo baxdo. Marka rajo aada u sareysa baan ka lahaa, rajadii aan ka lahayna waa helnay.
Waa gartay. Xisbiga aad adigu ka sharaxnayd xisbigee buu ahaa?
Xisbiga xukuumadda ee Kaah buu ahaa.
Waa gartay. Xisbiga aad ka soo baxday markii hore ma islahayd waad soo baxaysa adigu?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xisbiga markiisii horeba waxaan ku doortay ku gala wuxuu ahaa xilalka ugu badan gabdhaha ku lahaa. Masalan anigu waxaan ka ahaa xisbiga yani marka hore xubin firfircoon, kadibna waxaan ka ahaa xoghayaha baan ka ahaa, xoghayn baan ka ahaa heer degmo. Garabka haweenka naga haysanay, arrimaha bulshada naga haysanay, xilal aad ballaaran ba gabdhaha ku lahayn. Marka waa hubay, meelaan hubay buu ahayd aan kasoo bixi karo, gabdhuhuna ay garab ku leeyihiin, lanana kala soocayn.
Ma jireen caqabado aad ka soo martay intii aad xilkan raadinaysay, oo maadaama doorashaduna kuwii hore ka duwaneyd oo shacabku codeynayeen?
Wallahi caqabado iska jiri karaan, laakiin caqabado waaweyn ma ahayn, laani support system fiican baan haystay xagga familiga, alxamdulilah. Mid kale, ururka oo aan ka isaguna oo xisbi hadda ah noo noqday, noo hirgelay, oo isaguna yani uu garab fiican siinayay gabdhaha oo frontlineka noo hordhigayay. Saddex gabdhood aan weliba hore ku joogno, saddexdana kusoo baxnay. Marka wax caqabada ma dareemin, alxamdulilah.
Waa gartay. Caashaay, ma jireen xilkaaga horeeyey ama xilalkaaga horeeyey kan maanta ee ah inaad ka mid noqoto xildhibaanada golaha deegaanka Qardho?
Wallahi abaayo, bahda caafimaadka baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa qof ka shaqeysa arrimaha bulshada, laakiinse xil rasmi ah ma jirin oo iga horeeyey, laakiinse meelo badan baan kasoo shaqeeyey, sida House of Chamber oo Boosaaso, rug ganacsiga Boosaaso, oo fursad qaali ay siisay oo aan lasoo shaqeeyey, xoghayo uu ahaa Wasiir Axmed Taaraan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa fursadda ay siiyeen House of Chamber, welina oo aan kamid ahay, iyo meelo kale boos aan kasoo shaqeeyey.
Waa gartay. Nidaamkan qof iyo cod haweenka xuquuqdooda ma ku heli karaan, maadaama oo tirada ugu badan ee codayayaasha ay dumar yihiin?
Aad iyo aad, taa aad baan aaminsan abaayo, waayo hadeerba already waxaan kusoo baxnay Qardho dhexdeeda 8 gabdhood ilaa 9 gabdhood. Marka wallahi rajada meel buu sareysaa, xuquuqdii gabdhihii mar walbana fursad waxay siinaysaa in gabadha walba kasoo sharaxdo kana soo baxdo oo fursado ka hesho. Marka waxaan aaminsanahay inaan xuquuqdeena kaamil halkaa ku helnay, marka horena mid codeynta, markii dambe mid soo bixitaanka.
Waa gartay. Ururka Kaah ee aad ka mid tahay waa ururkii dowladda, muxuu kaga duwanaa ururada kale?
Ururka Kaah waxyaalaan ku raacay oo kaga duwanaa horena aan usoo xusay waxaa kamid ahayd inuu asaasanba gabdhaha siinayo boosas badan, xilal badan aan ku lahayn xafiiska dhexdiisa. Yacni had markii shir la gelayo oo aan xataa maaliyadda, yacni garabka maxay tahay maaliyadda iyo ururka khasnadiisa gabar baa haysay, laba gabdhood baa kala hayay, heer degmo, heer gobol. Marka fursadahaas aad u ballaaran baa ku haysanay, dhiirigelin baa ku haysanay, inaan simanahay baan ku haysanay, shirarka rasmiga iyo shirarka caalamiga waa ka qayb galaynay. Marka abaayo, taasi waxay noo ahayd mid noo cadaynaysa inuu ururku garab taag, taasaa ku doortay, taasaa keenaysa inaan ku raacayba.
Haatan adugu xildhibaan waxaa tahay golaha deegaankaad ka mid tahay. Dumarka badanaa waxaa lagu eedeeyaa waxqabad la-aan ama shaqooyinka oo ay ka gaabiyaan. Adiga maxaa kuu qorshaysan?
Horta abaayo, taas waa caqabada ugu badan oo gabdhaha waajahda. Intaanan shaqadii bilaabin ayaa suuqa naloo geliyay aan yani howlkarnimo lahayn oo aan loo helin oo shaqada kasoo bixi karin. Taasi waxay nagu noqotaa inaan muddo dhaqno, bilo iyo sanad inaan dhaqno nagu qaadataa. Taa waxaa rajeynaya in laga waantoobay in laga gudbo, waayo qof walba wuxuu leeyahay booskii la geeyey aqoontiisa, khibradiisa kaafiga ah. Marka waxaan rajeynaya inaan haddaan tago ka qayb qaato oo aan bedelo change, fikradaas aan bedelo sameeyo, kana shaqeeyo saan u horumarin lahaa waxyaalaha ballan qaaday oo dhan inaan hirgeliyo, u horumarinayo degmada maxay tahay Qardho.
Waa gartay. Su-aasha su-aal la xidhiidha rabaa inaan ku weydiiyo, Caashaay, oo ah In dumarka laftarkoodu gabadhu markay xilkii qabato oo booska ay fadhiisato aysan gadaal u eegin ama gacan siin gabdhaha kale doonaya sideedoo kale inay siyaasadda kusoo biiraan. Bal taa maxaa ka leedahay?
Walaahi taasi waaga hore wax jiri jirtay baabaa Deeqo ahayd, laakiin haddeer wacyigu aad buu kacay dumarku. Maxaana keenaysay in gabadha la dareensiiyo inay beel matiso, ma garanaysaa, oo mas-uuliyadda lagu cuslaysiiyo, oo challenge badan ay gasho, oo rag la laloonto, oo sumcadda xumada inay gabdhuhu shaqaynta dhaqdo waqti ku dhici jiray. Laakiin hadda waxaan saan arkay oo aan arko gabdhuhu inay wacyigooda kor kacay, inay isku xiran yihiin maanta, sidii hore dhaantaan, aad aad loo dhaamo. Marka ana waxaan isku dayaya 90% isku day kaliya ma ahayn, waan sameynayaa oo ah inaan qof walba soo baxa gabadha garab istaago uu noqdo qofka ugu horeeya oo caqabada ugu horeeya xataa waddada ka lexlexiya inuu si fudud gabdhuhu qabtaan.
Caqabadaha ugu badan ee haweenku la kulmaan ama la kulmi karaan marka ay u hanqal taagaan siyaasadda oo horyaala maxaa ka mid a waa isleeda?
Gabdhaha hortaagan waxaa kamid a badanaa madax duubatada oo iyagu u diiday inay fursadaas gabadhaas hesho. Waxaa iyadana loo eego qaab beeleed oo la dhaho anagu beel haddaan nahay gabadhaa dirsamayno oo shaqadaas inay booskaa gasho nooma qalanto ama nama gasho. Waxaa iman karta markay shaqadii hesho oo ama booskii xilkii hesho inay garanaysaa halkaas ay ka dhacdo rixitaan oo qiil looga dhigo shirarkii rasmiga ahaa laga qariyo ama xogihii khaaska laga qariyo, iyadoo qiil laga dhigana gabar ba ahayd oo habeen bay ahayd oo hawsha waa kuga adkayd oo safar degdegaba u ahaa, waxyaala waxaas lamid a. Laakiin waxaan rajeynaya jiilkan cusub oo fursadaha muhiimka helay inaan wax ka bedelno oo aanu isku dayno inaan 90% aan xooga saarno inaanu marnaba gadaal looga guursiyo.
Sidoo kale gabdhaha arrimaha ay raggu badanaa ku haystaan waxaa ka mid ah dhinaca aqoonta ay mararka qaar siyaasadda ka reebto, oo ninku laga yaabo inuu nin aqoon-yahana yahay, gabadhuna dhankii aqoonta ay dumarku aada ugu hooseeyaan. Taasi ma jirtaa?
Taas wax ka jiraan ma jiraan badankood, waayo arrinta jirta ayaa waxay tahay in gabdho iyagoo aqoonteeda la riixo oo loo riixo tallaabada koo noqoto waa gabar iyo ma qaadi karto iyo anaga nooma jirto looga dhigto cadayn. Laakiin taasi wax ka jiraan ma jiraan abaayoy. Gabdho iyagoo aqoonteeda waa la riixaa, believe me. Taasina waa caqabada ugu horeysa haysata. Qofka xataa aqoon waxaa jirta, dad khibrad leh baa jira, xataa rag aan aqoon lahayn oo barsooyin haya baa jira, si easy na ku hela. Marka hadday saa tahay dee waa inaan jinsiga la eegin qofku kusoo jeedo, laakiin waa la eegaa xirfadiisa, shaqadiisa, hogaamiyeed.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.